Magacaygu waa Injineer Ismaaciil. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii koowaad 2021, waxaan ku sugannahay gudaha dekadda Garacad. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno warbixin cusub oo ku saabsan shaqada dekadda. Horey waxaad ula socoteen meelaha ay wax marayaan, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno macluumaad cusub. Waxaan bilownay maanta dhigiddii shubka antiferka ama hirjabiyaha ahaa, shubkaasoo qeybtiisa hore miisaan ahaan 9 tan ah, qeybta dhexena 12 tan, qeybaha dambena 15 noqonaya. Maanta waxaan ku bilownay qeybta hore ee 9-ka tan ah. Qeybtan shubdhigidda waxaa ku howlan shaqaale isugu jira injineero, surveyors, quusayaal ama professional divers iyo crane operators khibrad fiican u leh shaqadan. Crane-ka shubka dhigaya operatorkiisa, quusayaasha biyaha dhexdooda ku jira, surveyorska bannaanka jooga iyo tiimka control roomka jooga toos bay u wada hadlayaan, waxaana u rakiban system ay ku wada xiriirayaan. Qaabka loo dhigayo waxaa lagu hagayaa dhigidda shubka GPS mid ku rakiban crane-ka ama wiishka iyo total station dekadda ku rakiban, si shubkase meeshii loogu talagalay loo dhigo, intii la rabana ay isugu jirsadaan. Tusaale ahaan, shubka waxaa qaadaya wiish. Markii uu badda dhex dhigo, waxaa hagaya quusayaal badda ku jira kuna qalabaysan qalab casriya, qalabkaasoo u sahlaya inay si toosa u wada hadlaan tiimka qolka controolka jooga, qolka control ka hagaya iyo operatorska wiishka maamulaya, isla markaasna iyagoo kaalmaysanaya tiimka surveyorska ah bay shubkasta meeshii loogu talagalay dhigayaan, intii la rabana ay isu jirsinayaan. Alxamdulilaah, Allah baa mahad leh. Shaqadan shubdhigidda waa noo bilaabatay, waxaana rajaynaynaa inay si guul ah noogu dhammaato idanka Ilaahay. Asalaamu calaykum.